Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano blood test ama sabab dadka dhiigga loogu qaado oo xanuunsan. So marka dadka markay cisbitaal imaadaan, waxay filanayaan dhiig in laga qaado oo la baaro si loo ogaado waxa ay qabaan oo dhibaatooyinka heesta waxa ay yihiin. Laakiin sida caadiga ah, normalka ah, waxay tahay in qofka marka hore laga qaado waraysi fiican, history fiican in laga qaado, examination lagu sameeyo, macnaha stethoscope-ka inaad qaadid, aad dhegeystid, neurological examination haddii aad ku samaysid, cardiovascular examination aad ku samaysid, respiratory examination aad ku samaysid, taasoo kuu sheegaysa qofkaas meeshuu ka xanuunsan yahay 80% ilaa 90%. Dhiigga sababta loo diraayo waxay tahay waxa aad ka shakisan tahay hal shay ama laba shay waxa ay yihiin in aad baartid, ee ma ahan in uu qofka 8 ama 10 dhiig inaa u dirtid si dhiig waxaa ku ogaatid aa markaas gadaal u laabatid clinical picture. Marka hore waxay tahay qofka xanuunsan oo hortaada jooga historygiisa, examinationkiisa markuu kuu sheegay, waa og tahay meesha laga haayo. Ma ahan dhiigga resultgiisa in uu wax uu kusoo zaaidanayo, waa certainty, macnaa inuu ku siiyo xaqiiqo, macnaa wax in uu 100% inuu yahay inuu ku siiyo. Laakiin waxaa ogaataa in marar badan inaysan qof xataa uusan u baahnayn dhiig inuu u diro, asagoo arkaya calaamadaha iyo examinationkaas uu sheegayo qofkaas meesha laga haayo, uu qofkaas daawo u qori karo isagoo oo aan waxba dhiig ka qaadin. So marka 90% saan soo sheegnay, history examination ayaa lagu ogaan karaa, macnaa qofku waraysi in laga qaado oo examination lagu sameeyo waxa haya. Looma baahna dhiig in loo diro qofka haddii oo waxaas la cabanayo isla markii aa og tahay. Haddii dhiiggaa u diraysna waxay tahay haddii shaki uu kugu jiro hal shay ama laba shay in oo ay noqon karaan. So marka waxaa dhiig u dirtaa oo keliya si haddii shaki uu kaaga jiro laba diagnosis ama saddex diagnosis inaa ku xaqiiqsatid waxa uu yahay. Ma ahan waxyaala hadda oo difference aada u weyn ka dhexeeya wadamadan Europe iyo xitaa Maraykanka. Waxaa jiro macnaa practice of medicine in Maraykanka oo kale isla markii dadka laga qaado dhiiga tira badan, raajooyin oo kala duwan loo diro, scanyaal waxaas loo diro, halka Europe uu yahay conservative oo qofka history examinationkiisa waxa aa ku ogaatay haddii oo 90% a ogtahay meesha laga haayo oo shaki uusan kugu jirin oo ay caddahay macnaha calaamadaha qofkaas muujinaya, in oo qofkaas daawo loo qori karo ama macnaa qofkaas la dejin karo oo loo sheegi karo in waxa haya uu yahay waxaan dhibaato lahayn oo uu ficnaanayo hal isbuuc ama 2 isbuuc, ama haddii daawo u baahan loo qori karo asagoo dhiigaan loo dirin. So marka muhiimadda waxay tahay in qofka 20 dhiig in loo diro mar walba, qof walba imaado 20 dhiig in loo diro, inuusan jirin wax oo justification oo loo sameyn karo. Macnaa marar badan oo arkaysid dadka oo dhiig badan la iskaga diro without reason, oo xataa sababta loogu diro aysan ogeyn, ayadoo clinical pictureka macnaa uu ku cad yahay qofkaas meesha laga haayo inay caddahay. Dhiig waxaa loo diraa oo kaliya haddii shaki uu ku jiro, saan wax yar ka hor sheegnay. So marka dhiig badan dadka loo diro waxay kala yihiin waxaa loo yaqaano FBC ama full blood count, waxaa loo yaqaano urea and electrolytes, U's and E's ayaa loo yaqaanaa, liver function tests, macnaa LFT ayaa loo yaqaanaa, kan waxaa U and E's. Liver function tests wuxuu fiiriyaa macnaha enzymes oo ku jira ee beerka. Thyroid function test wuxuu fiiriyaa thyroidka haddii qofka laga haayo. Erythrocyte sedimentation rate iyo C reactive protein, labadan waxay fiiriyaan haddii qofka oo infection iyo inflammation waxaas loogu shakisan yahay. Blood glucose yaa meeshan ka maqan, isagan oo qofka laga fiiriyo glucosekiisa inuu qofka yahay kor u kacsan yahay oo hyperglycemia uu yahay, ama hoos inuu u dhacay oo uu yahay hypoglycemia. Sidoo kale testigan loo yaqaano oo HbA1c waxaa lagu baaraa qofka diabetiska qaba ee lagula socda xaalkiisa 3dii bil ugu dambeysay in si fiican loo controlay iyo in kale. So marka full blood count ama dhiigga markii si fiican loo firiyo, complete blood count ama full blood count, qofku waxa waaye unugyada oo dhiigga oo ku jira ayuu kuu sheegay. Marka unugyada dhiigga ku jira waxa waaye red blood cells, macnaa unugyada cadcad, unugyada cascas iyo platelets oo ah unugyada keena xinjiraha inay samaysmaan. So marka isbedel ku yimaada waxay ku xiran tahay qofka hortaada jooga oo xanuunsan calaamadaha uu muujinayo. Haddii dhiig un oo hortaada lasoo dhigo oo qofka oo aan la ogeyn history laga qaaday, examka laga qaaday, wax micno badan uu sameynaya ma jiro. Qof hortaada joogo oo qandha ay hayso oo qunfacaya oo uu yaraaday inta aari soo gelaysa sambabkiisa markaad dhageysatay, waxay kuu sheegaysaa qofkaas inuu qabo pneumonia, macnaha wuxuu u badan yahay qofkaas pneumonia inuu qabo. So marka Shaki aa qabtid waxaa qofkaas infection inuu qabo, haddii aa ka qaadid ee dhiig oo uu kacsan yahay white blood cells, gaar ahaan ee neutrophils ay kacsan yihiin, isla markii wuxuu ku sheegay meeshaas pneumonia inuu jiro. Haddii x-ray aa ka qaadid, waxaa arkaysaa consolidation oo ku arkaysid ee x-ray. So marka qofka xanuunsan clinical picturekiisa ama sign symptomskiisa iyo examka aa ka qaaday waa in oo lala macnaha laysku darsadaa iyo dhiig aa ka qaaday si oo diagnosis oo saxa uu kuu siiyo. So marka full blood count wuxuu kuu sheegay haddii inflammation uu jiro, haddii anemia ay jirto, sababtoo wuxuu kuu sheegayaa hemoglobin ku jirta inta uu leeg yahay, haddii infection uu jiro oo saan soo sheegnay oo unugyada cadcad ay kor u kacsan yihiin. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa haddii unugyada oo xinjiraha sameeya ay si fiican u shaqaynayaan iyo in kale. So marka waxyaalaha uu kuu sheegi karo waxay tahay anemia haddii qof uu qabo oo ay ku yar tahay, macnaha hemoglobin haddii hoos u dhacday ama unugyada oo cascas haddii hoos u dhaceen. Waxaan marka 120 gram per liter haddii uu ku yaryahay ragga, dumarkana 110 haddii uu ka yaryahay ayaa macnaha waxaa loo yaqaana anemia qofkaas inuu qabo. Marka anemiada ayaa saddex qayb loo kala qaybiyaa. Waxaa loo yaqaana microcytic hypochromic anemia ama normocytic anemia iyo macrocytic anemia. Kaas macnaheed wuxuu yahay markii microscope lagu fiiriyo unugyada inay u ekiin wax yar yar oo meeshii uu gaduudka ahaan lahaan uu cad noqdo, taasoo kuu sheegaysa inuu yahay marka waxaa loo yaqaana iron deficiency anemia, kaasoo ah qofka inay feerada ku yartahay ama iron inay ku yar tahay. Waxyaalaha keenan waxaa waaye in qofkaas oo dhiigbax uu qabo, hadday qof dumar tahay oo dhiig badan uu ka baxayo. Waxaa kaloo keeni kartaa qofka inuusan raashin oo iron badan inuusan cunaynin, in dhiigbax qofkaas uu qabo, haddii qofka uu qabo gastrikada caloosha oo kale oo dhiigbax oo gudaha uu sameynayo. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan macnaha microcytic hypochromic anemia. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay qabaan, gaar ahaan dadkan Africanka ah, cuduradan oo ku dhaca unugyada cascas ee dhiigga, sida oo thalassemia oo kale, sida oo sickle cell oo kale. So marka waxaa muhiim ah marka in oo haddii qof loogu shakisan yahay waxyaala oo isir ah, cuduradaas waxaa cuduro oo badanaa oo isir ah, in oo laga baaro in oo uu yahay macnaha in qaabkii loo samayn lahaa brotiinkaas oo ku jira hemoglobinta ayaa si qaldan u samaysmaya, kaasoo keena dhibaatada. Sidoo kale marka normocytic macnaa normochromic normocytic anemia waxaa waaye haddii unugyada cascas markii microscope lagu fiiriyo sizekood uu normal yahay, sidoo kale colorkood uu normal yahay oo gaduud uu yahay. Waxyaala badanaa keena waxaa waaye in waxyaalaha inflammationka keena, sida oo rheumatoid arthritis oo kale qof haddii uu qabo, qofka haddii kelida laga haayo, cuduro badan oo connective tissue ayaa keeni kara oo waxaas dhibaato keeni kara. Sidoo kale waxyaalaha keena macnaha microcytic hypochromic anemia iyo normochromic normocytic anemia waxay noqon karaan waxyaalaha keena cancer ama malignancy. Waa wax aad iyo aad dhif u ah, laakiin haddii qofka anemia lagu arko oo macnaha oo miisaankiis hoos u dhacay oo qof weyn ah oo sigaar caba, waxaasoo dhan waxaa lagu shakisan karaa inuu yahay qofkaas inuu malignancy ama cancer yahay. Kan ugu dambeeya waxay tahay macrocytic anemia oo ah unugyadii inay noqdaan, unugyada cascas inay noqdaan waxyaalo waaweyn oo sizekood uu weyn yahay. Badanaan kaas waxaa keena in oo B12, macnaa vitaminkan oo B12 loo yaqaano, inuu qofka ku yaryahay ama folate-ka, iyo dadka qaar oo khamriga zaad u caba ayaa lagu arkaa microcytic anemia. Sidoo kale waxaa la baaraa macnaha proteinkan loo yaqaano oo ferritin. Ferritin wuxuu ku sheegayaa marka waa protein xambaara ironka. Marka ferritinka haddii uu yaryahay waxaan ku ogaanayna inuu yahay iron deficiency anemia. Haddii ferritinka uu aad aad u badan yahay, wuxuu ku tilmaamay inuu noqon karo polycythemia, oo ah inay aad u badan yihiin inta unugyo oo cascas oo ku jira ee dhiig. Sidoo kale waxyaalaha aan ku arki karno waxay tahay platelets. Plateletka oo ah unugyada sameeya ee xinjiraha. Platelet marka waxay keeni karaan laba calaamad ayaa lagu arki karaa: in inta platelet oo ku jirta uu bato ama in uu yaraado. Haddii marka plateletka uu bato waxaa loo yaqaanaa thrombocytosis. Haddii plateletka uu yaraadana waxaa loo yaqaanaa thrombocytopenia. Marka thrombocytopenia waxaa plateletka oo yaraaday tiradiisa. Thrombocytosis waxaa plateletka oo tiradiisa batay. Thrombocytopenia marka calaamadaha lagu arko waxaa waaye haddii qofka oo dhiiggiisa, macnaa maqaarkiisa oo dhiigbax maqaarka gudihiisa lagu arki karo. Sidoo kale waxyaalaha lagu arki karo waxay kamid tahay haddii qofka oo macnaa si fudud uu ku dhiigayo, haddii qofka jukar meel ka gaarto, haddii dhiig badan uu fariisanayo ee maqaarkiisa hoostiisa, waxaas marka waxay keenayaan waxaa loo yaqaana thrombocytopenia. Waxyaalaha keeni kara waxaa kamid ah daawooyin qaar dadka ay qaataan. Waxay noqon kartaa infection oo qofka ku dhaca.
Thrombocytosis badanaa waxaa keena jiro oo ku dhacda bone marrow. Haddii macnaa qofka platelets uu bato, waxaa keena jira ku dhacda bone marrow, kaasoo noqon kara malignancy ama kansarka oo ku dhaca dhiig oo ah noocyo tira badan. Sidoo kale unugyada oo cascas, unugyada cadcad aan dhahnay, macnaa cudurada unugyada oo kuu sheegay infection uu jiro waxaa loo yaqaanaa white blood cells. Waxay iskugu jiraan unugyo badan. Waxaa ka mid ah neutrophil, waxaa ka mid ah muxuu ahaa macrophages, waxaa ka mid ah monocytes, waxaa ka mid ah lymphocytes, eosinophils, basophils. Macnaa unugyo kala duwan waaye. Mid walbana wuxuu kuu sheegayaa nooca infectionka oo qofkaas ku dhacay, haddii koray u kacsan yihiin ayuu kuu sheegayaa. Waxyaalaha marka muhiimadda ugu weyn ee kuu sheegaya waxay tahay haddii qofka infection uu ku dhaco oo waqti macnaha oo acute ah, oo waqti dhow qofka kusoo zaa'iday, neutrophilska waxaana unugyada kor u kaxa haddii qofka infection oo deg deg uu kusoo zaa'iday markaas. Sidoo kale lymphocyte-ka badanaa waxaa lagu arkaa haddii uu yahay infection oo chronic ah, infection oo muddo badan socday, sida macnaha qofka tuberculosis oo kale haddii uu qabo. Sidoo kale haddii waxa infection keena uu yahay virus, macnaa viruska wuxuu u baahan yahay lymphocytes, macnaa gaar ahaan T lymphocytes ama B lymphocytes antibodies soo saara ayuu u baahan yahay. Sidoo kale eosinophilia waxaa lagu arkaa dadka allergic reaction qaba, sida asthma oo kale waxa lamid ah. Marka waxaa kor u kaca eosinophilia. Sidoo kale haddii uu isbedelay qaabkay u samaysan yihiin unugyada cadcad, macnaa white blood cells morphology waxaa loo yaqaanaa, haddii macnaa uu isbedelay shakliga u samaysan yihiin, kaas marka wuxuu ku tilmaamayaa haddii oo muxuu ahaa morphologygood ama qaabka shapekood uu isbedelay in uu jiri karo kansarada ku dhaca dhiigga oo sida oo leukemia oo kale, muxuu ahaa cuduro badan waxa waaye oo dhiiga ku dhaca ayaa jira, kansar badan. So marka waxaa aad muhiim u tahay haddii shapekood uu isbedelo oo laboratory lagu arko in uu qofkii bone marrow oo biopsy lagu sameeyo si loo ogaado in oo waxa oo qofka kusoo saa'iday uu yahay kansaradan oo ku dhaca dhiigga. Marka haddaan fiirino blood test oo normal ah, waxaan arkaynaa hemoglobin in la fiiriyo inta cabirka uu yahay, waxaa loo yaqaana MCV ama mean cell volume iyo MCH, mean cell hemoglobin, macnaa inta hemoglobin ee ku dhex jirta unug walba iyo inta volume uu qaadi karo unug walba. Waxaan arkaynaa total white cell count, waxaan arkaynaa neutrophil count, waxaan arkaynaa lymphocyte count, waxaan arkaynaa eosinophil count. Valuegaas oo meeshaan kugu qoran waa normal values. Kan waxa waaye inta reference rangiga. Reference rangiga waxa waaye inta normalka. Kansaan arkayna 2 ilaa 7 waa normal, 1 ilaa 3 waa normal, 0.02 ilaa 0.5 waa normal. So marka waxaa ogaataa in cisbitaal walba ama urur walba oo organization ah uu isticmaalo guideline oo asaga u gaar ah oo local ah. Sidoo kale waxaa dhici karta unityaalka inay mararka qaar kala duwan yihiin oo unugyada aan dhahay unityada qaarna laga isticmaalo organizationyaasha kala duwan. So marka waa unitka inaad check gareysaa inuu sax yahay iyo organizationka oo localka ah guidelineka uu raacaya inaa raacdaa, kan uu yahay example ahaan oo keliya, uusan ahayn mid meel walba laga isticmaalo. Sidoo kale marka waxaan soo sheegnay in oo macnaa erythrocyte sedimentation rate iyo C reactive protein ay yihiin macnaa laba protein oo noo sheegaya in oo inflammation ama infection uu jiro, oo laakiin specific aan ahayn. Macnaa specific macnaa jira oo mucayan ama kuu sheegayo, wuxuu kuu sheegayaa oo kale in oo wax abnormal uu yahay, kaasoo noqon kara inflammation ama infection. Sidoo kale waxyaalaha la baar waxaa waaye waxaa loo yaqaana, saan soo sheegnay, U's and E's. Waxaan ku xasuusan kartaa ereygan cubes, macnaa waxaa waaye creatinine, urea, potassium, eGFR ama kelida say u shaqaynayso ee wax kuu sheegaya, iyo sodium. Intaas marka waxay kuu sheegayaan in oo electrolyte-ka iyo kelyaha ay caadi u shaqaynayaan iyo in isbeddel uu jiro. Waxaa la ku ogaan karta waxay tahay cubeskaas aan soo sheegnay, hyponatremia, in oo qofkii sodiumtiis hoos ay u dhacday. Dadka cisbitaalada ku jira badanaa hyponatremia waa lagu arkaa. Waxaala badanaa keen waxay tahay in oo faleebooyin tira badan oo lagu macnaa qofkii la siiyo isagoo aan la fiirinin qofkaas inuu u baahan yahay in kale, ama qofkaas in oo uu ka jiran yahay beerka ama wadnaha oo organ failure uu ku dhacay, in qofkii oo macnaa uu ku dhacay muxuu ahaa diarrhea, macnaa shuban, qof gubtay inuu yahay, fistula inuu ku dhex yaala calooshiisa, in oo laba meel isku furantay. Waxyaalahaas ayaa keeni kara ee waxaa loo yaqaana hyponatremia. Hyponatremia oo ah in sodiumta dhiig ku jirta ay badato, waxyaalaha keeni kara waxaa kamid tahay qofka in dehydration inuu ku dhaco qofkii, macnaa in oo fluidka jirkiisa ku jira uu yaraado, kaasoo waxyaala badan ay keeni karaan, ama in sodium oo concentrationkiisa uu badan yahay faleebo oo 0.9% aan ahayn oo ka badan qofka in faleeb ahaan loo siiyo. Waxaa kale arki kale waxay tahay waxaa loo yaqaan hypokalemia oo ah potassiumta oo hoos u dhacday, ama hyperkalemia, potassiumta oo kor u kacday.
Labadan xaalad waa laba xaalad oo halis ah, sababtoo ah haddii potassium hoos ay u dhacdo ama haddii kor ay u kacdo, gaar ahaan hyperkalemia, waxaa degdeg u dhacaya in qaabka wadnaha uu shaqeeyo oo dhibaato ay gaarto, oo wadnaha uu qaado waxa loo yaqaana arrhythmia oo electricity uu ku shaqeeyo, oo qofkaas oo dhibaato weyn u keeni karto wadnihiisa inuu istaago oo crash u geli karo. Waxaa laga keeni kara hyperkalemia waxaa kamid ah qofka inuu isticmaalo daawooyinkan oo kaadida badiya, si diureticska, kuwaasoo keeni macnaa volume depletion, in oo fuuqbax badan qofkii uu ku dhaco, ama inuu kelida ka jiran yahay, macnaa tubular disease, meeshan disease waaye, s ayaa ka maqan. Waxyaalahaas ayaa keeni kara hyperkalemia oo ah in potassium ay badato. Waxaa keeni kara qofka inuu kelida macnaa dhaawac kasoo gaaray oo ay keentay dhiigbax ama fuuqbax ama waxyaala oo keeni kara in oo kelidii dhibaata ay soo gaari karto. Sidoo kale haddii uu qaato daawooyinkan oo hypertensionka ee loo isticmaalo oo loo yaqaano ACE inhibitor ama angiotensin receptor blocker, daawooyinkaasina waxay keeni karaan waxaa loo yaqaana potassium sparing ayaa loo yaqaana, waxay keeni karaan in oo hyperkalemia ay keento. Sidoo kale DKA ama diabetic ketoacidosis, Addison disease, waxyaalahaasna waxay keeni karaan qofka inay ku dhacdo ee hyperkalemia. Waxyaalo oo si hadda aan soo sheegnay examplekii oo waxa kor aan bixinayn oo kale oo full blood countiga, asaga resultiga markii qofka ku samaysa saan oo kale ay arkaysaa sodium, potassium, urea, creatinine, eGFR oo kuu sheegaya marka inta oo normalka ah iyo reference range waxa uu yahay. So kan waa hal example. Mar walba waa inaa raacdaa guideline oo localka ku ah. Sidoo kale haddii qofka dhiigga laga qaado blood glucose-ka, asagana wuxuu ku shaqeeya values oo normal ah, 4.5 to 5.4 millimole qofka markii uu sooman yahay. 7.8 millimole per liter waa 2 saac markii waxa uu cuno kadib. Macnaa 2 saac ayaa la sugaya, qof waxa uu cunayaa 2 saac ayaa la sugaya, kadib waxaa laga qaadayaa sokortiisa. Marka dhiig laga qaado waa 7.8 mil inay ka hoos marto. Hadday kor jirto qofkaas marka sokor ayaa loogu shakinayaa. Waxaa muhiim ah in oo markii oo nambaradan valuegan aad fiirinaysid inaad isticmaashid units oo saxda ah. Unito badan waxaa laga isticmaalaa oo aad u badan wadamo badan oo Maraykanka ah, laakiin waddankan UK waxaa laga isticmaalaa millimole per liter. So marka waxaa arkaysaa wadamada qaar 100, 200, 300 meelahaas oo milligram ama deciliter in laga isticmaalo. So marka waxaa ogaataa in unitka oo conversion online aa ku samayn kartid. Haddii Google aa ku qortid millimole per liter, waxaa arkaysaa calculatoryaal badan oo medical ah oo ku bedelaya millimole per liter ama gram per deciliter iyo wixii lamid ah, oo labada unit isku bedeli karta. So marka wax mayn ma aha nambarada. Waxaa ogaataa in unitka oo keliya uu kala duwan yahay, laakiin nambarada ay markii la isku bedelo isku mid oo kale noqonayaan. Sidoo kale HbA1c saan soo sheegnay wuxuu ku sheegayaa 3dii bil ugu dambeysay qofkaas in oo sokorteedu si fiican u controlay in kale. Si normalkan waxaa waaye 20 ilaa 41. 48 hadduu ka batana macnaa oo HbA1c giisa qofkaas marka waxay macnihiisa tahay in sokortiisa kor ay tahay, oo imaa sokortiisa inaysan controlleyn haddii uu yahay qof diabetes aan qaba, ama in diabetes uu qabo haddii oo 48 uu ka badan yahay millimole per liter inta oo HbA1c giisa ah. Sidoo kale waxyaalaha oo la baaro waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaan LFT ama liver function test. Enzymes macnaa proteina waaye oo ku dhex jira unugyada oo ku yaala ee beerka. Marka kuwaas oo kale ah marka ALT, AST, ALP, GGT, ma kuwan waxaa marka alanine transaminase, aspartate transaminase, alkaline phosphatase ama alk phos, gamma glutamyl transferase, kuwaan oo dhan waxay kuu sheegayaan haddii dhaawac uu ku jiro beerka dhexdiisa. Bilirubin wuxuu kuu sheegaya haddii beerka uusan macnaa conjugation ku samayn karin bilirubin. Bilirubin waxa waaye markii unugyada cascas ay dhintaan, proteinyaal ku dhex jira ayaa macna la jajabiyaa. Waxaa jajabisa spleenka, kadib wuxuu usoo diraa beerka oo dhammaystira. So marka haddii beerka shaqadaad uusan qaban karin, jirka waxaa ku dhacaya jaundice ama cagaarshow oo indhaha ah. Sidoo kale beerka wuxuu sameeyaa brotiinkan oo ka buuxa dhiigga loo yaqaano albumin, oo saacida dhiigga in oo oncotic pressurekiis, macnaha waxyaala dhiigga ku dhex jira inay dhiigga dhex joogaan, waxaa loo yaqaana albumin, iyo brotiinada oo keena inuu sameysmo xanjiraha oo loo yaqaano clotting. So marka haddii qofka clottingkiisa, macnaa xanjir qofka uusan samayn karin oo uu dhiig baxayo si fudud, haddii oo dhiig haddii laga qaado albuminkiisa qofka u yaryahay, haddii qofka cagaarshow lagu arko bilirubin oo ay kaxsan yihiin enzymeska oo kor ay u kaxsan yihiin, waxay ku sheegaysaa inay dhibaato ka jirto ee beerka. Marka synthetic function waxa waaye waxyaalaha beerka uu sameynayo. Laba qayb ayaa loo qayb, macnaa qayb oo shaqo uu qabanayo oo chemistry ah iyo waxyaala uu sameynayo oo jirka uu kusoo darayo. Waxyaala uu jirka uu kusoo darayo marka waxaa waaye albuminkan iyo clotting factorieska iyo complement proteins iyo wax lamid ah. Wuxuu ku sheegayaa marka unugyadii beerka inaysan shaqadii loogu talagalay aysan qabsanaynin.
Sidoo kale enzymeskan loo yaqaano ee alanine transaminase ama ALT wuxuu khaas ku yahay unugyada ku dhex jira beerka. So marka haddii uu kacsan yahay, taas waxay tilmaamaysaa beerka dhaawac inuu soo gaaray. Laakiin enzymesyaalkan kale oo hadda oo aan arkayna, aspartate transaminase ama alk phos ama GGT, unugyo kale oo jirka oo kaliyaha ama lafaha ayay ku dhex jiraan oo keeni kara marka in oo meelo kale ay ka imaadaan. So marka haddii alk phos iyo GGT kor uu kacsan yahay, badanaa waxay tilmaamaysaa in oo waxyaalaha sameeya bile. Bile waxaa waaye qaraartada, macnaa waxyaalaha lagu kaadiyo oo lagu keydiyo oo qofka markii raashin uu cuno oo waxyaalaha dufanta ku jirta oo ku sameeya emulsification ama jajabiya waxyaalaha fatska u jajabiyaa, waa waxa oo qaraarka ah oo xameytada oo lagu keydiyo oo beerka uu sameeyo. So marka haddii oo uu qofka ka jiran yahay oo dhagax uu kaga jiro oo kale xameytada, waxyaalaha keena waxaa lagu arkaya marka inuu kor u kaco alk phos iyo GGT. Iyo sidoo kale dadka khamriga caba oo khamriga aad ku caba ayaan waxaa lagu arkaa GGT good iyo alk phoskaas oo kor u kaca. GGT marka waxaa waaye, saan soo sheegnay, wax oo khaas ku ah ma aha beerka, in meelo kale uu ku imaan karo. Badanaan waxaa lagu arkaa dadka oo alcoholicska ah, dadka oo alcoholka caba, haddii qofka oo wadnaha dhaawac kasoo gaaray, haddii qofka pancreas uu ka jiran yahay ama haddii kalida uu ka jiran yahay, sababtoo ah unugyadan kale oo ku yaala organadan kale ayaa laga helaa. Sidoo kale haddii qofka oo cagaarshow lagu arko oo kaadadiisana ay madow tahay, waxay tilmaamaysaa in oo macnaa bilirubinti uusan samayn karin, muxuu ahaa, ama ay xiran tahay meeshii uu maraya. Haddii dhagax uu ku jiro oo kale xamiitada ama dhagax uu ku jiro meeshii ay maraysay tubadii, in oo lagu arki karo kaadidii oo madow ah iyo qofkii oo indhihiisa oo lagu arki karo cagaarshow ama maqaarkiisa lagu arki karo. Saan soo sheegnay, albumin waa protein muhiim ah oo dhiigga in oo oncotic pressurekiisa oo u ilaaliyo. Oncotic pressurekaas oo ku sheegnay waxyaalaha dhiigga dhex jooga inay dhiigga dhex joogaan, ay jirka gudihiisa aysan ku faafin. So marka haddii oo beerka uu sameyn waayo albumin, waxaa dhacaya qofka inuu bararo oo lagu arki karo lugihiisa ilaa cajadihiisa inay soo bararaan oo uu ka baxsamo fluid ama dhiig. Ascites, qofka in calooshiisa ay weynaato oo ay adkaato oo uu ka buuxsamo biyo oo fluids, waxaa loo yaqaana ascites. Qofka haddii oo gaajo ay ku dhacdo, starvation, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan macnaa beerka inuusan sameyneynin albumin. Sidoo kale macnaa the example oo kuwii hore aan soo baxayn oo kale, waxaan arkaynaa alk phos oo arkayno, macnaa valueska normalka ah iyo reference range arkaynaa, serum globulin, total protein, serum alk, macnaa alanine transaminase, GGT iyo total bilirubin meeshan ku arkayna. Waa iska example, local trustigaaga in raacdid waaye ee wax oo examplada macnaa ay raacayaan. Sidoo kale waxaa la baar waxaa waaye creatinine. Creatinine marka waxaa waaye waxyaalo oo muruq markii la jajabiyo ama metabolism ka dhaca muruqa ayaa dhiigga lagu soo daraa. So marka haddii marka oo creatinine aad kor u kacsan yahay qofkaas, waxaa lagu shakiyaa in keladiisa ay dhaawac ay soo gaarto. Haddii creatinine kor uu kaco oo ureana kor ay u kacdo, waxay tilmaamaysaa qofkaas in kelida uu ka jiran yahay, in acute macnaa kidney injury, kelida dhaawac uu soo gaaray, in kelida infection uu qabto waxaa loo yaqaano pyelonephritis, in uu qofkan infection dhiig uu qabo, haddii qofka uu galay qaliin, haddii qofka uu qabto daawooyinkan oo ACE inhibitors loo yaqaano ama angiotensin receptor blocker. Haddii creatinine uu kacsan yahay laakiin ureada ay hoos tahay, waxay tilmaamaysaa in uu qofka beerka uu ka jiran yahay ama uu qaato daawadan loo yaqaano ee trimethoprim. Sidoo kale urea oo ah isagan waxyaala oo kelida ay sifayso, waa macnaa kelida ayaa ka takhalusta. Haddii kor uu kaco, badanaa waxaa lagu arkaa haddii qofka oo dehydration uu ku dhaco. Meeshan qalad waaye, aydan qaladan qalad waaye, meeshan waa dehydration aadan meesha inay ku jirta waaye. So marka haddii marka oo ureada kor u kacdo, waxay tilmaamaysaa in qofkaas fuuqbax uu ku dhacay ama in qofkaas kali dhaawac uu soo gaaray, macnaa acute kidney injury ama chronic kidney disease. Haddii qofkan uu qabo jiro oo keliyada oo waqti badan soo socday, haddii infection uu qabo, haddii qofka protein badan, macnaa hilib badan qofka haddii uu cunay oo kale, haddii dhiig bax oo gastrointestinal system oo kale qofkii uu ku dhacay. Sidoo kale haddii urea hoos u yahay, waxaa lagu arkaa macnaa haddii kelida oo qofkaas, kelida aanan dhihin, beerka haddii qofku ku jiran yahay, haddii qofka dumarka ah uur macnaa ay qaado oo kale, waxyaala physiological normal loogu arka waaye, ama qofka haddii oo gaajo ay hayso ama qofkaasi raashin ku filan ee uusan cunaynin. Asana waxaa waye example yar oo meeshan oo aan ku tilmaamayno normalka oo macnaa oo urea iyo normal oo creatinine iyo normal oo eGFR, oo ah in kelida ay shaqaynayso, si fiican u shaqaynayso iyo in kale. Macnaa eGFR wuxuu ku sheegayaa inta dhiig oo tagaya ama inta oo macnaha nephronka uu sii daadinayo, macnaa capillarigiisa ayuu ku sheegayaa halkii minute. So marka Haddii aan fiirin examplekaas hadda oo kelida haddii dhaawac soo gaaro oo kale, macnaa kelida waxaa muhiim ah in eGFR ka boqolkiiba macnaa 90 uu ka badan yahay. Haddii 90 uu ka yar yahay, waxay noqonaysaa mild. Waxaan arkaynaa mild, moderate ayaan arkaynaa, macnaa stageyaal waaye oo kelida dhaawac soo gaaray uu la mid yahay. Marka waxaa waaye eGFR ka macnaa inta oo halkii minute oo dhiig oo tagta ee kelida in uu yaraaday in kale. Haddii 15 uu imaado qofkaas, waxaa waye kelidiisa inay every time u baahan yahay dialysis in lagu sameeyo ama in kelida laga bedelo. Sidoo kale haddii inta protein oo qofka waxaa loo yaqaana macnaa albumin ee creatinine ratio, kaasoo asagana tilmaamaya in dhaawac soo gaaray oo kelida protein badan ay soo deynayso. So marka haddii qofka proteinka uu bato oo soo badanayo, wuxuu imaanaya meeshan gaduuda oo halista ah. Haddii eGFR kiis hoos u dhacan, waxaan arkaynaa in meeshan gaduudku imaanayo, kuwaasoo tilmaamaya qof kelidiisna ay u dhamaatay oo u baahnaanayo in la sifeeyo oo dialysis u baahnaanayo. Kan waa saan hor usoo sheegnay oo blood glucose aan ku bilownay oo asagana oo aan soo sharaxnay. So marka cashirkan waxaan umaleynayaa in oo gudmar uu yahay, waa cashir oo orod aan ku dulmarnay oo aan isku dayanay in oo sababta oo dhiigga loo qofka loogu diro waxa ay tahay iyo waxyaalaha keeni kara. Waxaa ogaataa oo caution ah oo digniin ah inuusan ahayn waxyaalo oo comprehensive ah oo wax walba oo dhiig markii la qaado kuu sheegaya ee kuu tilmaamaya. Waa keliya snapshot, waa wax hal si macnaha oo guud ahaan aan u fiirinay oo example badan aan lahayn oo u baahan clinical picture, qofka xanuunsan hortaada jooga calaamadaha lagu arko ee qof clinician oo experience ah uu fiirinaya. Laakiin haddaa tahay arday wax baranaya, waa iska snapshot oo guudmar ahaan ee aan ku marnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.